Ay u socdaan oo ay leeyihiin annagaa waiter Hawiye u noqonayno, nin Daarooda oo Kablalax ah oo Ugaadeena ku fadhiya, Xamse Cabdibaraa kursiga ku fadhiya. Shalay maxay ahayd? Farmaajoy ahayd. Maxay ahayd mar kale? Saacid bay ahayd. Mar kale maxay ahayd? Yuulka Disco bay ahayd. Mar kale waa maxay? Haddana waa Xamse. Waagii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Xalweyste oo Majeerteen ay Xashi Maxamuud weytarada u ahaayeen oo marxuumiinta u ahaayeen, Puntland dadka ugu qoryo qoryooska badan bay ahaayeen. Dadka Puntland dadka ugu qoryo qoryooska badan oo meeshan qoryo qoryeeyay ahaan jiray. Waayahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare uu kala hadlayo oo dadkan uu weydiinayo, ninaan isimkiisi wadan, labana ismadoodu wadan, oo culimmadoodu wadan, oo siyaasiyiintoodu wadan, oo tiktokers wata. Xasan tiktokers wuxuu haystaa 2 2 milyan haysta. Kuwaan 100 100,000 bay wala cararayaanbe. Tiktokerska Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto 2 2 milyan iyo 3 3 milyan, viewskooda qaar baa dhowr iyo toban milyan viewskoodu yahay. Iyo alxamd maa dadkaasa marka waxaa ku gaadhaan camera iyo ku gaadhaan aad ku gaaraysaa.